Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli lkariim sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa xalqadeeni labaad aan kaga hadlaynay soonka iyo wixii kusoo arooray fadli ah. Ree Himilo, waa mahadsantihiin. Ilaahay idinka ajirsiiyo maaragtay camalkan aad qabanaysaan. Waxaa jirta runtii marka la fiiriyo bishaan barakaysan ee Ramadaan, haddii aba aan ku tilmaano, waxaan dhihi karaa haddaan si oo maaragtay tarbiya ama si education haddaan u dhigno, bisha barakaysan Ramadaan waa seminaar tarbiya la bixinayo, qofka bini aadamka lagu tarbiyeynayo. Tarbiyadaas waxay isugu dhex jirtaa qaybo theory ay isugu dhex jirtaa iyo qaybo practical isugu dhex jirtaa. Ujeedada laga leeyahayna qofku waa inuu skill samaysto, waa inuu akhlaaq yeesho. Maxaad ogtihiin diinteena Islaamka, arkaanta Islaamku amba diirarka u waaweyn ee Islaamku waa saddex: waa iimaanka, waa islaamnimada amba arkaanu Islaamka, iyo wixii soo raaca oo camaliga ee la samaynayo, iyo akhlaaq. Waa saddexdaas. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay bishaan barakaysan Ramadaan in muslimiinta uu koorso deg dega siiyo. Koorsadaas iyada marka waxay leedahay shuruuday leedahay iyo waxyaaba lagama maarmaana. Horta Ilaahi subxaana wa tacaala koorsigan horta wuxuu u furan yahay dadka mu'miniinta. Horta lambar kow, iimaan iyo islaamnimo iyo akhlaaq weeye diinteenu. Saddexdaasa waxaa la rabaa in intii oo deg dega intii la geliyo bishaan barakaysan ee Ramadaan ay kuu badato. Marka bishaan maadaama bil barakaysan ay tahay oon la yidhi way barakaysan tahay, baraka micnaheedu waa maxay? Wixii way kuu badanayaan wey, wixii baa laguu badanaya. Marka hawshaasaa la gelinaya. Kow, horta waxaa jirta iimaanka ka soo qaad. Fiiri inay sidaa tahay waxaad ku garanaysaa man saama Ramadaana iimaanan baa lagu yidhi. Fiiri, waa iimaan. Maxaa yeelay iimaanka ayaa bishaan waxaa loogu talagalay qofka seminaarkan in iimaanka kor loo qaado. Maxaa yeelay sida Ahlusunna Waljamaca ay qabaan, aliimaanu yazdaad wayanqus. Iimaanku waa wax hoosna marna u dhacaya, marna kor u kacaya. Yazdaadu biaaca, haddii dhaaca lala yimaado way kordhaysaa, wayanqusu bilmacsiya, haddii macsiya lala yimaadana hoos bay u dhacaysaa. Marka sidaa darteed bishaan marka waa seminaarkaas. Marka iimaanka in kor loo qaada la rabaa, xataa iimaanka in kor loo qaado, yani iimaanan wa ixtisaaban. Mar walba waxaad arkaysaa man qaama Ramadaana iimaanan wa ixtisaaban, man saama Ramadaana iimaanan wa ixtisaaban. Meesha marka waxa weye iimaankaagi baa kor loo qaadaya. Marka waxaa laga maarmaana iimaankii baa laga maarmaana. Inay sidaa tahay, saddexdaas ay tahayna diinta waxaad ka garanaysaa aayadda Qur-aanka ee dhahaysa: wamathalu kalimatin ayibatin ka shajaratin ayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaai tu'ti ukulaha kula xiin. Markuu Ilahay leeyahay, fiiri, asluhaa haabitun waa iimaankii, furuucda iyo laamahana waxaa weeye waa acmaashii la samaynahayay, tu'ti ukulahana waa akhlaaqdii. Marka sidaa darteed baa bishan waxaa loogu talagalay inuu qofka mu'minka inuu akhlaaq yeesho. Inuu akhlaaq yeesho waa miraha la raba inay ka dhashaan amba Ramadaan hadda amba keyrkeeda ha ahaatee. Waxaa weye meeshan waa iimaan iyo muxuu ahaa Islaam iyo ixsaan. Haddaan si kale u dhigno waa akhlaaq. Diinteenu waa saddexdaas. Marka saddexdiiba waxaa lagu soo aruuriyey bishaan barakaysan oo la rabo inay badato. Marka adugu aad badiso, Ilaahay subxaana wa tacala asna haddana uu kuusii badinaya. Marka kow, marka xataa iimaanka waxaad ku garanaysaa, xataa arkaanu iimaanka, macnaha islaamnimada, laa ilaha illa Allah baa ugu horeysa. Waxyaabaha uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay bay ka mid tahay oo yiri masalan afar afar hala badsaduu dhahay. Laba Ilaahay baad ku raaligelinaysaan, labana kama maarantaan. Labada uu yidhi hala badsado Ilahay aan ku raaligelinayna waxaa ka mid a qowlu laa ilaha ila Allah ayaa ka mid a. Marka fiiri meesha maxaad ka garanaysaa? Laa ilaaha ila Allah, yani in la badiyo, macnaha iimaankii baa kor loo qaadaya. Sidoo kaleeto waxaad ogtihiin bishaan barakaysan Ramadaan, man saama Ramadaana baa la yidhi, soo maaha, iimaanan wa ixtisaaban. Bishaan haddana afar arkaantii Islaamka ee taqaaneen kulligood bishaan waa la dhexgeliyey si loogu tababarto. Horta laa ilaha illa Allah waa kanaa dhahayno hala badiyo. Maxaa kuu soo har? Laa ilaha Maxamad rasul. Waxaa ku xiga salaadii baa ku xigta, oo waad ogtihiin oo qofka mu'minka waxaa loo jideeyey salaad baa loo jideeyey. Salaada loo jideeyey waad ogtihiin, salaadii caadiga ahaydna waa uu samaynayaa, salaad kale oo salaatu taraawiix iyo tahajudna uu samaynaya, waad aragteen salaadaas iyada. Marka salaaduna maxaa loogu talagalay? Ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Salaadda waxaa loogu talagalay, fiiri, course deg dega weeye, macnaha salaadihii baa ziyaado lagu soo daray. Course-ka deg dega marka waxaa weeye tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Waxaa la rabaa marka salaadu inay xumaanta kaa reebto ayaa la rabaa. Sidoo kaleeto waxaad ogtihiin bishaan barakaysan dhexdeeda waxyaabaha la gelinaya waxaa ka mid a sadaqadii baa ka mid a, amba zakadii baa la gelinaya. Zakadu waad ogtihiinoo in wax lala baxo bishaan Ramadaan way sii fadli badan tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dee misla riix mursala marka hadduu Ramadaan galo. Marka waxaa kaloo jirta, marka waxaa qofkii qof sooman afuriyaa la yidhi ajirkiisuu helaya, waa sadaqo, soo ma ogid? Kaaga sii daranaya midda uguba daran ah, waxaaba la jideeyey oo bishaan dhexdeeda zake ayaa la jideeyey, amba muxuu ahaa zakaatulfidri dheh, amba dagarsoon dheh, amba muxuu ahaayey magacii kale u taqaana dheh. Almuhim waxaa la bixiyaa zakaatulfidriga baa la bixiyaa oo zakaatulbadan loo yaqaano. Idan marka meesha maxaad ka garanaysaa? Yani iyadana waxaa sadaqadiina waa bishaan waa in la geliyo. Maxaa loogu talagalay? Bulshadu inay iswalaashato Oo isjeclaato oo ummaddu isjeclaataa loogu tagay. Marka waxaa lagu qofka waxaa la rabaa inuu qof social inuu noqdo, qof ijtimaaci inuu noqdo rabaa, qof aan xiqdi lahayn inuu noqdo rabaa. Dadka dhan marka bulshadu inay isjeclaato, walaalo noqotaa la rabaa bishaan barakaysan. Marka fiir, zakadii baa la geliyey bishaan. Waxaa kaloo haddana la geliyey soonkii. Soonki waaba kala waajibiyey dhexdeeda oo la yidhi kutiba calaykum asiyaamu. Marka seminaarkan dadka kasoo qaybgelaya waa dadka mu'miniinta. Ogow, yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi. Qof aan mu'min ahayn seminaarkan waxba kuma laha. Marka saa darteed baa iimaanka ayaa marka arkaantii islaamka la soo geliyey. Maxaa ku haray arkaan islaamka? Maxaa ku haray? Xaj baa ku haray. Marka fiiri, salaadii xumaantii bay reebi, zakadiina ayadaaba ah duhri iyo wanaag ayadaa ah. Okay, maxaa kusoo xiga? Soonkii baa ku yimid, soonka dhexdiisa la gelinayo. Soonka naftiisa waxaa la isku tababaraya waa akhlaaq. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuuri walcamala bih falaysa lilahi xaaja. Qofkii aan ka tegin, man lam yadac qowla zuuri, hadalka xun qofkaan ka tegin, muxuu ahaa qowla zuuri, beenta yani hadalka beenta ah, iyo walcamala bih falaysa lilahi xaaja, ilaahay dambe kama laha, min an yadaca طacaamahu sharaaba, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yani cunto, kam min saa'imin laysa min sawmihi ila aljuuc walcadash. Dad badanoo waxaa jira layidhi soonkooda gaajo mooy wax kale aan ka dheefaynin. Idan meesha maxaad ka fahantay? Soonka ujeedada laga leeyahay waxaa weye waa tababar. Tababarkaasna waxaa weye waxaa ka dhalanaya waa akhlaaq wey. Waxa loo socdo bisha barakaysan, seminaarkan aan qaadanayna, waxa ugu muhiimsan ee la rabo tu'ti ukulaha kulla xiinin way miro inay dhashaa la rabaa. Miruha la rabana inay dhashana waa akhlaaq wey. Inay akhlaaq tahayna waxaad ku garanaysaa soonka ujeedadiisa ugu weyn waxaa weeye inuu qofku uusan, idaa kaana soomu yowmi axadikum, maxaa la yidhi? Haddii midkiin uu sooman yahay soonkiisa maalintiisa markii la gaaro, falaa yarfus walaa yafsuq, yuusan hadal xumo samaynin, yuusan faasqi samaynin, yuu ka yeelin. Tababar baa laynu siinaya. Marka waa seminaar, marka tababar laynagu siinayo oo edeb lagu yeelanayo way bishaan barakaysanaya Ramadaan. Maxaa kuugu xiga? Xajkii. Bal ka waran arkaanu islaamkii, xajkii xataa waa la soo geliyey bishaan. Oo maxaa see loo soo geliyey? Cumraha yaa la jideeyey. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cumratun fii Ramadaan, bisha barakaysanee Ramadaan oo la cumrayso, tacdilu xaja, waxayba u dhigantaaba xajatan, xaj bay u dhigantaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam weli waagiisa, yani macnaha waaba adoo xajiyey bay la micno tahay haddaad bisha barakaysanay. Marka xajka naftiisu marka la xajinayo, ujeedada xajka naftiisu muxuu yahay? Fiiri, haddaad usii fiirsato xajka naftiisa, waxaa looga dan leeyahay waxa waa edebta in la ilaaliyo oo qofka la tarbiyeeyo oo maaragtay tarbiyo lagu tarbiyeeyo. Maxaa yeelay muxuu ah markii xajka uu Ilaahi subxaana watacaala uu maarata uu ka hadlaya, wuxuu yidhi: falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Fiiri, afxumo ma jirto, muran ma jiro, maarata iscayn ma jirto, fisqi ma jiro, walaa jidaala fi lxaji. Marka waxa weye sidaa darteed baa xajka naftiisu waa tababar laynagu tababaraya akhlaaqda wanaagsan. Marka meesha maxaan ka fahnay? Marka meeshan hadda marka waxaan ka fahnay bishaa barakaysan aan soomayna inay tahay Ramadaan dhexdeeda aan soomayno wax kalaba ma aha, waaba maarata waa tababar layna siinayo oo loogu talagalay inaan ku tababarano. Tababarkaasina oo muxuu ahaaye uu yahay akhlaaqda wanaagsan in laysku tababaro. Maxaa yeelay diinteenna laba akhlaaqba ah. Sidaa darteed baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Aniga dhanba waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Idan meeshaa marka maxaad ka fahantay? Bishaan waa bishii akhlaaqda. Marka waxaan dhihi karnaa bisha barakaysana Ramadaan waa seminaar, waa ayaaman macduudaad oo kooban oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu tababar inagu siinayo. Tababarkaasina uu isugu jiro iimaanan, iimaan isugu jiro, tababar oo camalkii la sameynyahay uu ku jiro, iyo akhlaaqdii oo skillski meeshii ay ka dhalanahay wanaaggii uu ka soo baxayay ah. Intaas ayuu ka kooban yahay. Marka waxaan dhahaynaa waa shahru lakhlaaq, waa shahru lfadiil, waa shahru raxmaat. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.